Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso in la afduubo. Halkani waa raadiyo intiina hoggaan bari lahaa waa harjadayna. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa marka hore awooddiisa aan ku hadlayno, awal aakhira bani aadan naga dhigay si aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan shu'uun alxayaa. Allahaasoo awal aakhira bani aadan naga dhigay si aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Sidoo kale aan usoo noqdo raadiyahayga magaciisa oo ah Maalmuhu Isdaba Joog Maxay Noo Marayaan. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Maxay haddii Ilaahay ku roon yahay aada u soo joogtay oo taariikh ahaan aada haysaa? Alsayid Maxamed Islaam oo soo dhoweeyey madasha samata bixinta shirweyne qaran oo Soomaali ay u dhan tahay, kaasoo looga tashanayo danaha dalka iyo dadka. Ega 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 ega, guuleyso Axmed Madoobow, hajabin, Ilaahay igama kaa qaado, ii joog. Waagii Farmaajo qaraabaan ahayn, waagii Amxaarada qaraabaan ahayn, SBMT qaraabaan ahayn. Hajabin Axmed Madoobow. Aan u soo noqdo dhanka kale, siyaasiga la hollin waayey, Dhaktar Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Gurigii Kofi Mahdow waxaad ku qortay ha ka guuro, inuu guri kugula dagaalo wuu kaaga tegay, qaado. Saaka waxaad u daba socotaa waa lafahiisa. Xasan waa tuug, annakaa sheegayna. Mahad waa tuug, annakaa sheegayna. Wuxuu guryihii kala baxay shacabkii, waxuu kala baxay Cayr, waxuu kala baxay Ayaanle, waxuu kala baxay jufadiisa oo reer Weyne Dheer, annakaa sheegayna. Labada shaksiyo ugu tuugsan Soomaaliya Mahadi Xasan waaye. Fiiri, xilligii dadka la caburi jiray waa laga tegey. Koofi saakay waxa u haray oo loo daba socdo waa qori aakaa. Qof kasta oo ehelkaygana waxaan rabaa inaan dhaho Kofi waa public figure, siyaasi ah, gaajo gaajana soo arkay, nololna soo arkay, waa inaad garab istaagtaan. Waxaan rabaa Mahad Maxamed Salaadow, wiilka haddii Ilaahay ku yahay reer Qardho oo xeer ilaalinta iyo adiga iyo Xasan Sheekh, ninka dhaxalkiina qaadanaya, sixirkuna idin sheegay Koofi waayo, waana idin talinayaa insha Allah. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waa dembiile, adiguna waxaa tahay dembiile. Waxaad dembi ka gashay dadkeennii, waxaad dembi ka gashay dalka, waxaad u shaqaysaa Masaari, waxaad weerar ku tahay Etoobiya. Cid kasta oon garabsan karana waa garabsanaynaa. Itoobiyanow yatakabarnow jejeberjeberjegarjarnow እግዚአብሔር ገበሰበሰበት ነው ግድ ጀበር Itoobiya qaraabaan nahay. Itoobiya macaan ha fiiri. Masaaridu Falastiin wax uma tarin. Masaaridu waxay nagu dirtay oo colaad nooga abuurtay dad aan wax daraysay, wax colaad oo naga dhexeeyaan, laakiin Amxaar iyo Yuhuud yaa nagu diray ma taqaanin? Masaariyaa nagu dirtay, waxna nooma tirin. Waxaan rabaa inaan dhaho Itoobiyaanku waxay u yaqaaneen Gibisnow, annaka dadkanaga waxay degaan Etoobiya, darisaan la nahay. Abiy Axmed iyo takakilnow. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Etoobiya, waxaan rabaa inaan u sheego Mahad Maxamed Salaad waa khatar nin ku ah jiritaanka dadka Itoobiyaanka, waa khatar nin ku ah dowladaha dariska, waa khatar nin ku ah maamulka Galmudug, waa khatar nin ku ah nolosha dadka Habargidir, waa khatar nin ku ah nolosha dadka Cayr, waa khatar nin ku ah nolosha dadka Cayrka weliba degan Etoobiya. Waa ninkii saxiixay in dadka Cayrka ee ree ayaa la u badanay Etoobiya jooga xilligii Farmaajo iyo asagii Cabdikariin Guuleed inay Dhuusamareeb iyo Gurceel ka soo duuleen. Waa keliga noole noolaynaya Mareexaanka dega Balanbal agtiisa u dhisaya, wax Kismaayo ku weeraraya Ogaadeen. Walaalayaalow, haddaan cayrnahay annaka Ogaadeen friendly fire naga dhexeey niman Bahgari la yidhaah. Kismaayo waa ka ganacsanaa, Kenya waa wada degnaa, Soomaaliya waa wada joognaa, wax colo uma qabno. Ogaadeenow, ninka idinla dagaala Mahad Salaad waaye. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad ila taageertaan Koofi. Walaalaha ree Ayaanle, ma waana nasab ahayn? Cayrow, marag ma furi kartaan? Nasab marag furi kara waxaa la yidhahdaa qofkii dhihi kara. Horta nasabku waa Islaam aan shahaado suur falin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, dulmiga Koofi uu Mahad ku hayo, haddii Koofi uu Mahad ku hay lahaa, wallaahi Koofi waa mucaaradi lahaa, oo bilaahi Koofi waa mucaaradi lahaa, oo tallaahi Koofi waa mucaaradi lahaa. Koofi oo la shaqaynaya dowladdii Farmaajo oo aniga col aanaan ahayn oo warkayga maqlaan Mahad raacay. Oo maxaan u raacayay? Mahad waa laga gardaran yahay. Cayrkii xilligaa iga yeelay in Mahad laga gardaran yahay, Habargelintii iga yeeshay, caawa waxaan ka codsanayaa: Koofi guri kaama dumin, kuma dulmin. Haddaad baasaboor ugu baahnayd waa kaaga qaaday. Nabad sugidda markuu jooga haddii dulmi lagugu xiro waa kaa soo day jiray. Dadkaaga waa u hiliyey. Dagaalkii Amxaarow kuu galay, weligiis kuma dhibaatayn. Waa nin shaksiyad fiican. Mahad iyo Koofi, nin in la-aan waayo Koofi taageera. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka la leeyahay cayr. Cayr marka hore, cayr saasaan leeyahay, Habargeerna saasaan leeyahay, ree Ayaanla saasaan leeyahay, Qurbaco u dambeeya waxaan leeyahay: ree Qurbacow, ilma adeerayaalow, magaciin jiriye, magaciin jiriye, magaciin jiriye, kumanaan kun adinkoo ka badan. Habeen kasta wiilkiina in la bursado, 10kii qof uu ku jiraba uu leeyahay Mahad soo qabta, soo qabta, madaxweynaha wax ka sheegay. Annakaa madaxweynaha wax ka sheegayna. Xasan waa tuug, masaajidda wax looga Mahad waa tuug, Mahad nooma roona. Dadka Cayr ee iyo Habargeerida 700 oo kilomitr oo Etoobiya xuduudda la leh, Mahadoo Masaari wata mana bixin karo. Ilmaha Mahad Masaray degan yihiin. Walaalayaal, ma Masaraan degannahay annaka Cayra? Maya. Walaalayaal, Etoobiya maan la dagaali karnaa annaka keligeen? Waxaan kula dagaalna annaka oqoon? Maya. Walaalayaal, dadkanaga Muqdisho maku nabad qabaan? Maya. Walaalayaal, halka nin oo dhaqaaqaya Mahad inuu yidhaha gurigiisa waa kala baxay, inuu yidhaha tuugow ahaa, inuu caawa yidhaahdo shalay Koofi laba riigow soo qoray, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa labada qof ee dhulboobka Muqdisho ugu badan. Annakaa dhahayna sadaqta Koofi, run baad sheegtay. Koofi run buu sheegay. Aabbihiis baa run sheegi jiray, jufadiisaa run sheegi jirtay, cidda uu ka dhashaa run sheegi jirtay. Annakaa runta ku taageerayna. Koofi meel buu u socdaa, meel, wallaahi meel buu u socdaa, meel weliba wuxuu u socdaa taariikh leh u socdaa. Anaa arka, anaa u jeeda waxa lagu dhex arkayuu leeyahay waa lafdhabarta madasha samata bixinta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Mahad ma aadi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooblena ma aadi karo, Sheekh Shariif ma aadi karo. Yaa ugu daran? Koofiya ugu daran. Baldabay soc noqee saakay wixii ka dambeeya waa brobagandayseen, waa u samray. Gurigiiyaad shan nin inta kala baxdeena shantii nin lacag siiseen, keligiisaa kusoo hore waa ka tegi. Brobagandaa ka samayseen xafiiska nabad sugidda, Koofi aan la heshiinay. Mahado, warqadda soo qor, soo qor, warqadda soo qor, soo qor. Ninkii odayga ahaa, cayrka ahaa ee Cabsiiye sac inta soo qaatay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qashay ee nin Mariixaan oo ordahu ka daba yimid, saciyo hilibkiisa u karsamaya asagoo gadanaya, yowsayntii soo qabtay, yiri sacigii waaye, sacigii waaye, dabay sac noqo, yiri dabay sac noqo. War hadda wixii ka dambeeya, Mahadow, guri lagaaga guri ugu soo gaba maysid, been kalena ugu soo gaba maysid, lafa ma dheerid, asagaa kaa geesisan, waa la iska kaa dhicinaa. Aakihiisuu dul saaran yahay, anigaa huba oo Ilaahay baa og. Meel lagaaga leexana lama arkay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud cimrigeedna la soo gaabina. Haddaad Gurceel joogtid walaalow, haddaad Australia joogtid, haddaad Kanada joogtid, ninkaas garab istaag. Waxbaa iiga muuqday, garab istaaga.
Waxa lagu arku yahay garab istaaga xajmigiisa, culayska siyaasadeed iyo shakhsiyadiisa. Xasan iyo Mahad waa ka seexa waayeen. Bal fiirso, Sheekh Shariif baalashay ka rafeen, kanay ka rafeen, wariyahay ka qaadeen, Mungaab Calolkuusay ka qaadeen, mid kale ay ka qaadeen, dhulkiisa ay dhibaateeyeen, weli waa soo taagan yahay. Rooble Liibaanay ku direen, mid kaley ku direen, basabooray u diideen, kuwa sacadoo baaba ay ku cagaajiyeen. Waa nool yahay, tolna waa haystaa. Tolow ree Ayaanlow, waa ogtihiin nimanka uu ka dhashay Koofi waa qabiil qalbi wanaagsan. Jufo ayaan laka maarma maahan, jufo la dayaca maahan. Reer Qurbac waxaan ka rabaa inay ree Ayaanla gobol u dhigtaan, ciidan warsadaan, calaf warsadaan. Maantay xigaba xigaa kaa xiga waranka xanaftiisa, annaku waa garab taaganahaye. Walaalayaal, u soo istaaga. Xoog waa sidiisii, weligin linkama adkaan, linkamana adkaa doono. Leyma macnaha nolol waa haysanaa, hub waa haysanaa, dhaqaalo waa haysanaa, 100 fiilaa xiranaynaa. Ninkaanu cirka u socdaa ay garab siiya. Calooshaas calooshu dhashay ha ku eeganina, dabada haragaale. Calooshaas Masaarida ha ku eeganina. Haddii annaka Soomaali iyo Etoobiya ay dagaalayaan, waa la gartay. Haddii Majeerteen iyo Etoobiya heshiis yihiin, oo Isaaq iyo heshiis yihiin, oo qoladan kale heshiis yihiin, oo ay heshiis yihiin ayakii Raxan Weyn, oo Ogaadeen ayaku heshiis yihiin, oo Dir ayaku heshiis yihiin, oo Xawaadlihi Etoobiya heshiis yihiin, annakoo Habargidiroo weliba dadka ugu badan oo ceero Etoobiya degan, mamahadkaas ilmihiisa Masar geystay ee tarbuunka aan ka deganaa weynay ayaan Etoobiya ula colownaa. Etoobiya gobosnow masaariya haddii ilay gurayahay, maxaa la dhihi jiray? Tug maxaa la dhihi jiray? Shiftinow masaariya, shiftinow Etoobiya, gobosnow Etoobiyaan qaraabanahay, Etoobiyaan darisnahay. Itoobiyana waxaan ka rabnaa shaashuutarada nasi magacaa jiri nasi aan indhaha ka bixinne. Laandheere hadday kula jiraan aan aaggaaga la soo geli karanaan nahay, weligan islamaan qoob qaadin. Masar waa shifti, Masaaridu waa tuugo, ilmaha Maasaad ma ilaalin karno. Sidaa awgeed walaal, haddaa Etoobiya joogtid, Masaari adoo ree Ayaanla oo laandheeraa, Koofi taageer. Waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland iyo Puntland, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si babliga, walaalkay Koofi garab istaaga. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble ayakana waxaan rabaa inaan u sheego, waa imtixaan ay marayaan madasha samata bixintu. Imtixaankan haddii aa ku dhacdaan, annaka Koofi meel waa kala soo baxaynaa, laakiin imtixaankanu wuxuu sheegayaa madasha samata bixintu macalooleeya mise waa bini aadam. Taasna waxay ka dhigan tahay waqtigeedii markeed maba karaanba Mahad iyo Xasan Sheekh, laakiin way isku dayayaan. Anugu Mahadaan aqaanaa, laakiin Mahad noloshiisa isagoo Masaari tuuga ah waxay ku xiran tahay Koofi oo dhinta. Sidaa awgeed orod iyo geesinimo iyo geeska Afrikaba Koofiya kule. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Mahadow waa dishay ninkaa mar, mar labaad waa dishay, mar saddexaad waa dhaantay, mar afraad gurigiisiiyaad kala baxday, shanaad lafihiisaa u socotaa. Waxaad ku haysataa niman cayra oo aad laysay inuu u yeero yidhi hadla, geeliyay kaa qala waayeen. Walaalayaal, walaalayaal, dawacada xunta ah oo candhada buuran ninka ragga ha ku eeganina. Walaalayaal, dawacada candhada buuran ninka ragga ha ku eeganina. Walaalayaal, dawacada candhada buuran oo ciidan kale ninka ragga ha ku eeganina. Haddaad joogtid meel kasta oo aad joogtid, warkaygaa isgaarsii. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, halkaasna waxaan uga baxayaa Mahad iyo nacaybka xadka dhaafay ee ah nin Ayaanlaa ma guuxi karo, nin Cayra ma guuxi karo, nin Habargidira madaxweyne ma goobi karo. Saddexdaas ninka isku darsaday Ceeb iyo caay waxaan ahayn ma mudna, wax la taageerana ma istahelo. Waa foocaar iyo nabar naga soo baxay. Ishaan waxa noo yeelay waa Mahad Salaad. Ninkii naga samata bixin lahaa waa Koofi. Ilaahow Rabbiyow, intaan fahamsanahay tolkay fahamsii. Ilaahow, intaan fahamsanahay tolkay fahamsii. Ilaahow, intaan fahamsanahay tolkay fahamsii. Mar labaad aan ku soo celiyo, walaalayaal, doofaar doofaarka gardaran ma arki karo, waa necabahay. Walaalayaal, ma labisa kartid, xil ma goobi kartid, guri ma yeeli kartid, buush ma degi kartid, Etoobiya ma degi kartid, xuduud ma degi kartid, xil ma gooban kartid, xoolo kale ma qaadan kartid. In intaas oo dhan ummad la yidhi halkii nimoo u soo baxay, soo inaan dabada qabsanno maahan, ku daba dhigno, ilaashano. FIFA Koofi ha noolaado, waa noolaanaysaa Koofiyow. Anigana midaan Ilaahay ka bartay, nin ragahoon taageeri weligiis ma jebin. Waa dhima karaa, laakiin ma jebin. Ilaahay idinkiis ma jabaysid. Anaa kuwa ukwaxa, dadkaagu waa ku garab taagan yihiin. Waxaanse rabaa inaan dhaho, maxaa Koofi lagu haystaa? Tarbuunka waxaa weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Annakaa dhahayna sadaqa wacdah, sadaqa wacdah. Maya, sadaqa maha, sadaqtahu. Koofi waa run sheegay, Koofi waa run sheegay. Mahad waa beenlow, waa beenlow Masaarida la shaqeeya, waa beenlow dadka naga Etoobiya degan in la barakiciyo raba, waa beenlow raba ilmihiisa degan Masaarida inaan ulaga xirnaano, waa beenlow aan ogoleyn qof Habargeli inuu madaxweyne noqdo, waa beenlow buushka tarfuunka laga deganaa waaye. Sidaa awgeed, war ilma adeero, ma kitaab iyo herega isku hala? Kitaab iyo hereg maa isku hala, mise cawiya maalina isku hala? Waxaan rabaa inaan dhaho, Koofi ha u baqanina, laakiin intaan anugu u taro kale u tar. Waa codkaygaan ku kaalmeeyey, waa u marag furay. Codkaaga ku kaalmee, u marag fur. Haddaad ka ag dhowdahayna waa u tegi kartaa, waa soo boqon kartaa. Ciidan iyo calaf wow haystaa, Ilaahayna waa leeyahay. Mahadna waa ka soo harayaa, dacasleyda waa ka soo harayaa. Kaasna waa Jamaal. Waxaan usoo noqonayaa madasha samata bixinta baaqi ay soo saartay oo Xasan Sheekh Maxamuud neeftii ku dhejiyey. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale ninka la dhihi jiray Xaaji Axmed Madoobe, Asayid Sheekh Axmed Madoobe, kaasoo soo dhaweeyey madasha samata bixinta. Qurankii samata bixintoo baxay, bahashii irdaha u xirmay. Soomaaliya maanta waddada si fiican burburka cagaha u saartay. Fiiri, Masaari waxay joogtaa Suudaan, Suudaan waa burburtay. Masaari waxay daris la tahay Suuriya, waxba uma tarin. Masaari waxay daris la tahay Falastiin, waxba uma tarin. Masaari waxay burburinaysaa oo qayb ka tahay oo Xaftar taageeraysaa Libiya. Taariikhda Masaari dal ay horumar gaarsiisa lama arko. Dalaal very stupid waaye. Sidaa awgeed, haddaan ballahurayn kuwaan aan dariska nahay iyo ayagu hadday is hayaan, u soo raaci mayno. Ma noqon karno proxy war, ma noqon karno proxy war. Abiy Axmed waxaan rabaa inaan halkan u mariyo. Abay Axmedow, dowladda Etoobiyay, Oromo iyo Amxaaroy, annaka proxy war ma gelayno. Dalka dadkanagu waxay u taagan yihiin hadday kilinka degan yihiin xuquuqdii kilinka inay helaan. Shilaaba nolo baalkii laba baar naloo kaga dhiga degmo, ceelal naloo qodo, ciidanaan idiin noqonaynaa, xuduuddan idinla difaacaynaa, dalkan idinla difaacaynaa. Dadkanaga reserve area degan, dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa xuquuqdooda inay siiso. Xuquuq ma lahan, isbitaal ma lahan, ceel ma lahan. 100 sano oo dhowr boqol sano Etoobiya ay jirto waxba looma qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe, waxaan ka codsanayaa Mustafa Cagjar, proxy war intaan inala ka dhigtaan nala rabaa ma ogolin. Etoobiyaan daris la nahay, dad ahaan la degannahay, isiraan kushutiyaan nahay. Bari dhexe wax iga jira lama arko. Mahad Salaad waxa oo wado waa in laga shaqeeya dadka deegaankaas degan in noloshooda iyo deegaankooda wax laga qabto. Waxaan bogaadinayaa gruubka Laba Baar, rag iyo dumarba, Iyo dhalinyarada meesha ka shaqeeya oo degaankooda dhisanaya. Waxaan rabaa inaan dhaho jaaliyadda dibaddan dhiirigelinaya oo dhulkooda dhisanaya. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo oon garab istaago madasha samata bixinta iyo cid kastoo kasoo horjeeda dulmiga iskuldurnoolaashaha Mahad Salaad oo ka socda Masaarida uu wado. Etoobiyay, Mahad Maxamed Saa shuqul kuma lihin. Etoobiyay, Mahad Maxamed Saa shuqul kuma lihin. Koofina waxaan rabaa inaan dhaho, haddii la helo 50 wiil oo reer Qurbaca, 50 wiil oo dhahda sidaa anigu u hadlaya u hadasha, ayaa loo dhamaa idin soo raacaya, ceere dhamaa idin soo raacaya. Ilaahay baan ku dhaartay, tukaha geedka u dheer way Koofi oo tukuha ku xaran aan loo soo dhawaa karin. Ree ayaan loo garab istaaga ninkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.